Muranka hawada Somaliland iyo Soomaaliya oo ay dhinaca Somaliland xal kama dambaysa u heshay iyo tallaabooyinka ay qaadayso xilligan ee ku habboon in ay soo afjarto sheegashada hawada Somaliland ee ay Muqdisho sheegato, islamarkaana ay duulimaadyo Somaliland ku jihaysna ku carqaladaysay ama ay bulshada ku marin habaabisay inay diyaarado badan Somaliland ka joojisay. Inkasta oo la isla qiray in mid ka mid a diyaaradaha Ethiopia Airline ay mar ka noqotay Jigjiga, taasina ay ahayd halka ugu horreysa ee muranku ka bilaabmay markii ay dowladda Soomaaliya isku dayday inay hawada Somaliland carqaladayso. Bal haddaba inta aynaan u gelin xalka la helay iyo tallaabooyinka ay Somaliland qaadayso, waxaan rabaa marka hore inaan idin fahansiiyo halka sarta ugu horreysa ay ka qalloocatay iyo sababta kaliftay in ay awood u yeelato inay hawadeenna muran geliso dowladda Soomaaliya ee jaarkeenna ah. Waxaa ugu horrayn ay dowladda jaarkeenna ee Soomaaliya ay isku dayday inay muran geliso hawadeenna, diyaaradaha Somaliland soo caga dhigta iyo kuwa ka duulayana ay isku daydo inay iyadu marin ay leedahay ama awood ay leedahay ay ku jihayso. Ee sababta ugu weynee tani ugu suurta gashay inay sidan sameeyaan iyada oo ay colaad gaamurtay u hayso Somaliland waxaa sabab u ah wakhti dheer kadib oo ay hay-adda ICAO, International Civil Aviation Organization oo loo soo gaabiyo ICAO, ay gacanta ku haysay maamulidda hawada lagu muransan yahay ee Somaliland iyo Soomaaliya, ayaa waxaa heshiisyo isdaba jooga oo Somaliland iyo Soomaaliya dhex maray la isla qaatay in hawada Somaliland iyo Soomaaliya gacanta Soomaaliya iyo Somaliland dib loogu soo celiyo oo dhinac waliba ay dhinacooda maamushaan. Heshiisyada markii la gelayey, hanti aad u fara badan oo Soomaaliya guud ahaan, Somaliland iyo Soomaaliya u taalay in hay-addaasi u haysay xilligii ay Nairobi ka maamulaysay in hawada labada waddan, ayaa in dhaqaalahaana lagu soo wareejiyo oo garoommada dib loogu dhiso, isla markaana ay si siman u maamushaan hawadooda oo qolo waliba ay dhinaceeda maamulato laysla qaatay. Heshiiska Somaliland ee ay la gashay xilligaa wakhtigaa waxay xilligii xukuumaddii Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo ay waddanka ka talinaysay, islamarkaana wasiirka duulistiiyo hawada uu xilligaa inoo ahaa Maxamuud Xaashi Cabdi. Heshiisyada la wadagalay xilligaa ee ay dhinaca Somaliland ay iyaduna qaadatay waxaa ka mid ahaa in laba tower oo isleeg oo mid waliba uu awooddiisa maamul leeyahay laga dhiso, maxaa la yidhahdaa, la upgrade gareeyo Somaliland iyo Soomaaliyaba, mid walba towerkiisa, laba tower oo isleeg, iyo sidoo kale shaqaalo khibrad iyo aqoon leh oo tababar la siiyo oo dabeetana labada madaar ee Muqdisho iyo Hargeysa ka howlgala, isla markaana aanay qolana qolada kale hawadeeda faragelin ku samaynin. Haddii ay isku dayda inay faragelin ku samaysana, ay noqdaan laba tower oo siman oo hadduu mid hawada dhinaca kale khalkhalgeliyo, ka kalena uu awood u yeelan karo inuu dhinaca kale khalkhalgeliyo, taasina ay markaa sababayso inaan midna midka kale ku dhicin inuu hawadiisa wax khalkhala geliyo. Nasiib darrooyinka inagu dhacay innaga haddaynu reer Somaliland, had iyo jeer wax aynaan inagu isu geysanin inaguma dhacaan. Hantidii halkaasi laga soo qaaday xilligaa Nairobi ee muddada badan dadka Soomaaliyeed guud ahaan u uruuraysay, markii dambena ay wada lahaayeen labada dowladood ee Somaliland iyo Soomaaliya, ayaa waxaa lagu maalgeliyey oo lagu gacanta loo geliyey labada dhinac ee xilligaa heshiisyada kala saxeexanayey ee Somaliland xukuumaddeeda xilligaa Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo uu madaxweynaha ka ahaa, wasiirka duulista iyo hawadana uu ka ahaa Maxamuud Xaashi Cabdi, iyo dhinaca kale oo xilligaa wasiirkeeda iyo madaxweynaheeda iyadana wixii hanti loogu talagalay halkaa looga soo qaaday ee lagu upgrade garaynayey airportada si towerada laba tower oo isleeg iyo laba tower oo qalabaysan halkaa looga dhiso gacanta loo geliyey. Nasiib darrooyinka inagu dhacday ee aynu inagu isu geysanay ee maantana khasaaraha intan leeg inagu keenay ayaa waxay ka mid tahay in aanay haba yaraate ee towerkii Hargeysa loogu talagalay in laba tower oo isleeg laga dhiso aan halkan Somaliland laga hirgelinin, halka Muqdisho isla markiiba ay towerkeedii hirgashatay, qalabaysay, shaqaalaheediina ay tababar caalamiya geysatay, taasi oo ah dagaalada ay Somaliland kula jirto oo ay iyadu meel dheer iyo xil wakhti dheer ka fakeraysay, halka innagu aad mooddo mas-uuliyiinteenna inta badan ay musuq iyo corruption iyo sidaad uga taajirtaa un ay ka fekeraan. Mushkiladda ugu weyne ina haysataana ay taa tahay aynu hore ugu socon la'nahay. 30 sannadood bay ka badan baynu awood, maxaa la yidhaahdaa, iyo dhaqaale iyo hanti iyo dal aan cid faragelin karaysaa Jirin aynu haysanay, welina waxaad moodaa inaynu halkii ugu hoosay, levelka ugu hooseysay taagannahay. Sababta ugu weynna waxa weeye waa corruption, musuq maasuq aan cidi ka xisaabtamaynin iyo mas-uul aad mooddo keliya inuu halkan u yimaado inuu markiisa boobo, laakiin aanu mar qura mas-uuliyiinta gacanta inoogu haysaa aanay jirin inay qarankan iyo dalkan meel gaadhsiiyaan. Aad iyo aad waxaan uga xunnahay inay dhaawaca ina gaadhay maanta ay sabab u yihiin mas-uuliyiin ka mida mas-uuliyiinteenna Jamhuuriyadda Somaliland ee aynu aaminay ee xilalka qaranka iyo horumarka dalka aynu u dhiibanay. Heshiisyada inoo soo saxeexeen, hantida ay ka soo qaadeenna ilaa iminka meel lagaga warramo aan la garanaynin. Taawarkii loogu talagalay inuu ka Muqdisho balance gareeyo, oo haddii Muqdisho isku daydo inay hawadeenna khalkhal geliso, innaguna aynu tooda khalkhal gelin karnana, aanay maanta inoo dhisnayna uu ka yahay kaa aynu ka fara marannahay, isla markaana ay Muqdisho keedii ay dhisatay maanta sabab uu sababay inay hawadeenna khalkhal gelin karto. Haddaba waxaasoo jabahoo ina gaadhay iyo waxaasoo dhibaato ina gaadhay oo innagu aynu isu geysanay, cid inoo geysan kartaana aanay jirin haddii aynaan innagu ismusuq maasuqayn, innagu aynaan, maxaa la yidhahdaa, lugta ishaynin, innagu aynaan had iyo jeer, maxaa la yidhahdaa, qarankeenna aynan daacad ka ahayn horsocodkiisa, cid kale oo dhibaato inoo geysan kartaa ma jirto. Maanta waxay ahayd inaynu innagu awood u leenahay inaynu hawada Muqdisho khalkhal gelin karro, laakiin innaga teenna in khalkhal la geliyo mas-uuliyiinteenna halkaa ina dhigay. Waxaan rajaynaynaa insha Allah horta mas-uuliyiin noocan oo kale ah oo sidan, ma garanaysaa, inan maanta cadowga inoogu jabin karaa in Ilaahay mid jooga iyo mid soo socdaba aanu dib oo dambe inooga dhigin, oo aynu helno mas-uuliyiin daacada, mas-uuliyiin qarannimada ka daacada, mas-uuliyiin horumarka ka daacada, mas-uuliyiin fishan dheer leh oo musuq maasuq iyo, maxaa la yidhaha, xatooyo xoolo ummadeed ka nadiifa. Insha Allah in Ilaahay mar walba uu gacanta inoo geliya ayaynu rajaynaynaa. Haddaba arrintan oo dhibaato badan keentay, iminka Somaliland waxa ay u heshay xal kama dambaysa. Waa maxay xalku? Aan idiin sharaxo xalka iminka loo helay arrintan. Somaliland iminka waxa ay qaadatay go'aan adag oo ay si deg dega horta taawaradeedii ku gaadhsiinayso inay kaga sarraysiiso mooyaane aanu ka hooseynaynin taawarka ka dhisan magaalada Muqdisho. Si deg dega waxaa loo upgrade garaynayaa shaqaalaha iyo dhismaha taawarka magaalada Hargeysa, caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, si aanay mar dambe isugu dayin Muqdisho inay hawadeenna khalkhal geliso. Hadday isku daydo inay khalkhal gelisana, aynu teeda khalkhal gelino. Si deg dega waxaa loo dhisayaa taawar casriya oo aynu maasha Allah maanta hantideenna iyo awooddeenna gashan doonno haddii Alla ka dhigo. Taawarkaasi marka uu suurto galo ee sida deg dega iminka loo dhiso, Muqdisho iskuma dayi doonto inay mar dambe, waxa weeyaan waa isku daygii ugu adkaa ee ay sameeyaan ee ay is yidhahdaan Somaliland ku khalkhalgeliya ayaa ayaamahan u suurto galay. Umana uu suurto galeen haddii aan innaga qaar ka mid ahi mar walba ahayn kuwa fududaynayey suurtagalnimadan maanta ay isku dayeen inay hawadeenna khalkhalgeliyaan. Taawarkeenna ayaa la dhisayaa, waa la upgrade garaynayaa, ka Muqdisho waa laga dheeraysiinayaa. In laga dheeraysiiya mooye ka gaaban maayo. Hawada Somaliland iyo hawada Soomaaliyaba diyaarad kasta oo soo gasho wuxuu noqonayaa mid awood u leh inuu farageliyo. Haddii ay isku daydo Muqdisho mar dambe inay hawada Somaliland faragelisana, teeda ayaa la faragelinaya. Sidoo kale waxaa jira diyaarado fara badan oo ku socda Muqdisho oo hawadeenna isticmaala. Kuwa laftooda waxay la kulmi doonaan caqabado badan haddii ay Muqdisho isku daydo mar dambe inay khalkhal geliso hawada Jamhuuriyadda Somaliland. Waa arrimaha aynu insha Allah haddii Alla ka dhigo sida ugu dhaqsaha badan caqabadihii iyo amahan ina soo maray ay Jamhuuriyadda Somaliland si deg dega oo jawaab ah oo ay kaga gudbayso ay u samaysay. Somalilandna bulshadeeda waxaan u sheegaynaa in aanay marnaba ka niyad jabin isku day kasta oo ay cadowgu isku dayaan inay dalkeenna iyo dadkeenna jiho kale u jeediyaan ama ay uga dhigaan inay maamul iyo hawo aynu leenahay ay faragelin karaan. Dhowrkaa cisho wixii u suurto galay innaga xaggeennay ka timi. Awoodda ay u yeelan lahaayeen iyo awooday u leeyihiin midna ma jirto, laakiin innaga xaggeenna ayay fudaydka inay u fududaato ay ka timi. Dib baanayse insha Allah u dhici doonin. Waxaan rajaynaynaa Somaliland iminka inay arrintaa waay arag ka tahay, dib oo u dambaysana aan arrimo noocan oo kale ay haddii Ilaahay ka dhigo inoo soo mari doonin, taawarkeenina sare loo qaadayo, innaguna aynu Muqdisho keeda khalkhal gelinayna hadday mar qura isku daydo, mar dambe isku daydo inay soo hadal qaaddo hawada Jamhuuriyadda Somaliland. Bulshada reer Somaliland waxaanu leenahay waxaa laydinka baahan yahay isku duubni, garab istaag, niyad wanaagsan oo aad qarankiinna iyo jamhuuriyaddiinna Somaliland ku garab istaagtaan. Sidoo kale waxaan idin leenahay mar walba waxa aad ka digtoonaataan mas-uuliyiinta musuq maasuqa iyo corruptionka halkaa maanta ina dhigay Maxaa la yidhaha, gacanta kula jira inaynu meel uga soo wada jeesanno, ka uu doono ha ahaado. Midna yuu inoo dhuuman, midna yaynaan qarsan. Waa inaynu dhaawacyada siyaasadeeda ina gaadho cidda sababtoo ah mar walba aynu farta ku fiiqnaa, si aynu hore uga gudubno oo ayna halkii u taagnaanin. Ubaxle Media 24, Birmingham, UK.